Bismi illaah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaanka ka aqbal, aamiin. Ilaahayow Ramadaanka naga aqbal. Maanta kelmad waxaan ku wadaa, hal kelmad oo yar oo ku beddelaysa noloshaada, hal kelmad oo yar oo farxad kugu nooleysiinaysa forever iyo inta cimrigaada ka haday, hal kelmad oo yar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli kaaga noqonayo, hal kelmad oo yar oo qofku marka uu fahmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadankoo dhan jeclaysiinayo. Awalan, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dembigaada dhaafo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro jinaanka kuwa ugu sarreeya aniya adigaba inuu nagu arsaaqo maca zumrati annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Murugta ku haysana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa qaado, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigaada nuurulhidaaya inuu geliyo, adiga iyo awlaadaada iyo ehelkaaga inta aad jeceshay, dhammaan muslimiintaba baan Ilahay subxana wa tacaala weydiisanaynaa. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, Ramadaankana Allah naga aqbalo. Walaalayaal, waxa uu leeyahay Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu, oo aad wada garanaysaan inuu ahaa khaliifadii saddexaad bacda rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam. Markuu nebigu geeriyo alayhi salaatu wasalaam, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ibnu Cafaan di nitaaqayn la oran jiray ama di nuurayn ee guursaday labada gabdhood ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hada saxaabiyu aljaliil alladii laga sheekeeyey xataa inay axyaanan malaa'igtu ay ka xishoon jirtay. Qowl waxaa jiray laga soo guuriyey fi lathar, waxa uu leeyahay: maa asara ay maa sara axadun sariiratan, yacni qof ma siraysto shay. Si fiican ii dhegeysa walaalkay, qof shay ma qarsado, khayran aw sharan, shar iyo khayr waxaa rabta ha noqote eh, qofku shay ma qarsado, gudihiisa kuma hayo oo bini aadamku ma oga, isaguna og yahay, ilaa albasahu Allahu ridaa'aha. Ilaahay shayga aad qarsatay go'eeda inta dhinaca kale loo gediyo Ilaahay ku huunayaa, ama ilaa adharahu Allahu fii falataati lisaanihi wa safaxaati wajhihi, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo muujiyaa qofka asaga ah komantiyada iyo erayo ka soo baxa carabkiisa. Kamantiyo iyo erayo iyo weedho carabkiisa ka soo baxa ayay bannaanka ugu soo daahirtaa, ama waxaa laga gartaa wejigiisa ayaa laga gartaa buu leeyahay. Ilaa fii safaxaati wajhihi, sixniga wejigan mataqaanaa dhabannada ayaa laga gartaa buu leeyahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: walow nashaa'u. Ilaahay wuxuu ka soo sheekeeyey fi suurati Muxamed: am xasiba aladiina, ma waxay u malaynayaan, fii quluubihim marad, qolyaha shay wax qarsanaya ee kufriga qarsanaya ee nifaaqa qarsanaya ee xumaanta qarsanaya, qabyaaladda qarsanaya ee qurunka qarsanaya, ma waxay u maleeyaan an lan yukhrija Allahu adghaanahum, inuusan Ilaahay bannaanka soo dhigaynin? Ma waxaad u malaysaa waxa aad qarinayso iyo bulshada wejiga aad tusinayso, ma waxaad u malaynaysaa in one of the day uusan Ilaahay subxana wa tacaala bannaanka soo dhigaynin? Am xasiba aladiina fii quluubihim marad, dadka quluubta ka jiran, dadka quluubta ka xanuunsan, qabyaaladdu madaxa martay, diin nacaybku madaxa maray, fisqigu madaxa maray, hanuun nacaybku madaxa maray, yacni wax walba oo shaniica oo dulli oo madaxa maray, ee ma waxay u malaynayaan iyagoo ugu dagan wejiga iyo ku tusinaya mataqaanaaye muuqaal kaloo guud oo dhoola cadaynayo, gudahana uu waxa u qarsoon yahay, an lan yukhrija Allahu adghaanahum, inuusan Ilaahay soo saaraynin? Ilaahay waxa uu yidhi: walow nashaa'u, haddaan doonno, la araynaakahum. Nabi Maxamed ilah subxana la hadlayaa, waan ku tusinaynaa. Markaasaa falaa caraftahum, waxaad ka garanaysaa, bisiimaahum. Markaan aayadda akhrinayo waxaa igu soo dhaca ereygii ninka Germaniga ahaa Paul Ekman la odhan jiray. Waxa uu yidhi: qofka bini aadanka ah 10,000 oo shay baad wejigiis ka akhrisanaysaa. Waa qof bini aadana, 10,000 oo shay oo qaarkoodna aad garanayso, qaarkoodna adigu aadan garanayn, laakiin wacyigaada uu kuu sheegayo. That's why dadka Germanka waxay u yidhaahdaan qofku markuu shay runa kuu sheegayo haadaada istaagta. Qofna asoo dhaaranaya oo hanjabaya oo wax walba akhrinaya ayuusan kaaba degayninba. Qofna qowl yar uu yidhi, sida habeen dhaweyto maqaal yar oon akhriyey, waxba wallaahi alcadiim, maqaal yar oo habeen wataan akhriyey oo Facebookda lagu soo qoray, askari yidhi, waad wada akhristeen baa laga yaabaa, yidhi: teleefon baa ii soo dhacay, mishaarkii baa ii soo dhacay, markaasaa waxaan ogaaday dalkay dadka inaan u dhaartay, markaasaan isbedelay, yidhi. Wallaahi waan jirracooday, waan sii seexanay, waan jirracooday. Qofku markuu shay runa arko waa uu jirracoonaya. Xaqiiqa markuu arko Waa uu jirracoonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo sii wada waxa uu yidhi: "Fala caraftahum bisiimaahum." Waxaad ka garan doontaan wejiyadooda, waxaad ka garan doontaa fii laxni alqowl, erayga, laxniga, laxanka, mataqaanaaye, volumeka iyo toneka uu qofkaasu ka hadlayo ayaa waxaad ka garanaysaa in uu been sheegayo, inuu run sheegayo. Walaalayaal, mar walba waxaad ku dadaashaa inay cawaatiftaadu ay run noqoto. Isku day inaad bulshada ka iibiso, inaad bulshada u soo bandhigto realityga iyo runta iyo qalbigaada waxa ku jira, in aadan bini aadan oo dhan waxba aadan ka raadin, inaad si runa aad u hadasho. Haddaad dan ka leedahay, haddaad siyaasi tahay, haddaad fanaan tahay, haddaad sheekh tahay, haddaad wariye tahay, haddaad askari tahay, whatever waxaad ahaataba, haddaad ganacsata aad tahay, waxaa la rabaa inaad ka hadasho cawaatifta dhabta ah ee qalbigaada ku jira. Haddaa saa samaynayso ma aha, walladii laa ilaaha hayruhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala one of the day waa uu ku fashilayaa, one of the day waa uu ku fashilayaa. Waxaynu u baahan nahay maanta nacayb fara badan baa inaga buuxa, nacayb fara badan. Qof waxaad arkaysaa nacayb dad iska necib. Anigu China dhan baa necbahay, anigu xaafad hebloo dhan baa necbahay, anigu reer hebeloo dhan baa necbahay, anu tuulo hebel waa necbahay, anu waddan hebel waa necbahay, anigu magaalo hebel waa necbahay. Ma isweydiisay nacaybka waxa kugu beeray? Weligaa ma isweydiisay? Ilaahay dunida wuxuu ku keenay nature adigoo caadi ah oo maskiinah oo wanaagsan buu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada ku keenaye. Nacaybkan maxaa ku baray? Ma isweydiisay? Culammada ka hadla cilmu nafsigu waxay yidhaahdaan qofku shay ma naco ilaa waxaa keena nacaybkaas. Nacaybkaa waxaa keena nacayb isaga ku jira, asaga ayaa isnacib. Haddaad aragto qof nacayb burqanaya, isagaa isnacib bay ku leeyihiin. Noloshiisu ku fashilmay, nacayb buu ku soo koray, happy buuna isku ahayn, isma jecla isagu. Markaasaa waxaa ka soo burqanaya nacaybka ummadda kale. Qofku markuu isagu isjecel yahay, isagu isu kalsoon yahayna, qof walba waa uu jeclaanayaa. Waxaa la yidhaahdaa qofka bini'aadanka ah ee kale ee kaa soo horjeeda, ee hadda adiga i daawanayo kale, iyo qalbigaada Ilaahay maskaxda wuxuu ku beeray muraayad. Muraayadda ayada ah aniga igu soo foorartaa ama qof kale ku foorartaa. Haddaan hadda dhoolla caddeeyo oo aan farxo oo aan muusoodo, adiga markaaba waad farxaysaa. Haddaan kor u qaado oon mataqaanaa xamaasad muujiyo, waad ila xamaasadoonaysaa. Haddaan mataqaanaa nacayb iyo karaahiye muujiyo, caraa kaa muuqanaysa. Maadaama Ilaahay adiga uu ku siiyey daaqadaa uu ku siiyey, waxaa la rabaa inaad uga faa'iidaysato dadka, in aad ku soo jiidato caatifada saxda ah iyo runta saxda ah, oo weliba wax aad jeclaato. Haddaad soo garamarto guri la dhisayo, inaad dhahda: "Ilaahay, dadka gurigan u barakee." Haddaad aragto magaalo nabada, "Ilaahay, magaalo nabadda u siyaadi." Haddaad aragto qof mataqaanaa Ilaah u barwaaqeeyey, "Ilaahay, qofkaa u barwaaqeeyey." Maxaa yeelay markaa waxaad beeraysaa jacaylkii baad beeraysaa. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, walaalkaygiioo, mar walba dhoolla caddee oo dadka wanaagga ugu yeer, dadku way ku jeclaanayaane. Walaalkaygiioo, mar walba sariiradaada iyo gudahaada ku dadaal inaad wanaajiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin waxaa iman doontaa uu soo saaraya bidaati suduur, waxa quluubta ku jira. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم كدر هذا يوم تبلى السرائر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. تبلى السرائر, saraa'irta maalinta waxyaalaha qarsoon ee secretka ah bannaanka loo soo saarayaa jira, bal adduunyada laysku fadeexaynayaa. Ku dadaal gudahaaga. Ramadaanku dhab ha kaa noqdo, qur'aanku dhab ha kaa noqdo, daljacaylku dhab ha kaa noqdo, bulsho jacaylku dhab ha kaa noqdo, islaaxu dhab ha kaa noqdo, wanaagku dhab ha kaa noqdo, maxabadu dhab ha kaa noqoto, reer dhaqashadu dhab ha kaa noqoto, awlaad tarbiyantu dhab ha kaa noqoto, wax walba dhab ha kaa noqdo, xaqiiqa ha kaa noqdo. Ha badhxin, munaafaqadda jooji, waxba ha nifaaqaynin, qof clear ah oo pure noqo, aad aakhiriya adduunba ku noolaatay farxad iyo wanaage. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.